Federaalka Soomaaliyeed ayaa ku qabsaday heshiiskaasi. Waxay ku yidhaahdeen heshiiskii amni ee Itoobiya iyo Imaaraadka lala galay, Imaaraadkana golaha wasiirada ayaa heshiis la baasgareeyey, baarlamaanka ha la keenaa la yidhi Xasan. Sidaasi marka la yidhi wuu cabsooday. Xildhibaanada sida habeen hore oo kale oo madaxtooyada ugu casuumayey oo kale uu madaxtooyada ugu casuumay, dhegtuu wax ugu sheegay, wuu laaluushay, xilal beenbeenuu u ballanqaaday, wuu kala dilay, Imaaraadkuna u dhoofay. Yaa igu beenin karaa? Baarlamaanow, Ilaahay baan idinku dhaarinay, ma been baan idinka sheegaya? Soomaaliyay, ma aragteen heshiisyadaasi Imaaraadka Itoobiya baarlamanka iyagoo dhahay hala keeno, hala keeno, iyadoo la keeno ma aragteen? Faa'ise Jayta iyo dadka macnihii heshiisyadaasi macnihii hala keeno taagna oo biiska garaacaya waad ogtihiin. Marka Soomaalida waxaad moodaa inay been khiyaali ay isku noolaynayso. War Itoobiya baddeenna way qaadanaysaa, Itoobiya saasay samaynaysaa, maraakiibay hadda samaysatay. Ma samaysan ee markii adigu qabiil qabiil aad isu dilaysay, kani waa Jareer, kani waa Eelaay, kani waa sidan, kani waa Daarood, kani waa Midgaan, kani waa kan, markaad adigu lahayd kani waa Carab, kani waa Reer Xamar, kani waa Bandhawow, markaad adigu aad ku haysay yaa maraakiibaa loo dhisaayay, adaana u feermeeyey. Waryaa, Itoobiyaanka in la eedayo waa ka soo horjeeda aniga. Maxaad ku eedaysaa? Adaa feermeeyey. Ma waxaad iigu sheekaynaysaa? Fiiri, daraad xildhibaano 77 ah stateka Maryland ka soo jeeda ayaa 20 ka mid ah lagu dhegay. Reer Xudur markay mudaharaadeen, mudaharaadkii waxay dhaheen way saxan yihiin dadkeenna, dareenkoodaan cabirnay, dareenkooday cabireen, waa ku taageernay dheheen. Itoobiya aan rabnaa, Masar ma rabnay dheheen. Maxaa lagu dhigay? Waa la caayay, mas-uuliyiinaa caayay, ha la xiro, xasaanada laga qaado, guryahan ugu dhacayna soo lama lahayn. Cabdirashiid Jilay oo isagu ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Maryland federaalka ah, soo ergeyga nafaqada iyo macnihii daciifnimada soo tii laga qaaday, Xasan uu ka qaaday waaya. Isla maantay nimay dhahaan Mashruuc oo 20kii xildhibaan ka midka ahaa 77da idaacadda taagnaa oo dhahay war calanka Soomaaliya, Soomaali markay diiday Etoobiyaan ayaa madaxtooyada noo keenay yiri, wasiiru dowlaha miya oo kuwii hadda iscasilay midkood sow laguma bedelin? Wasiiru dowlaha qorshaynta Mashruuc ma lagu bedelin? Awa marka Itoobiyaanka ay sheegay. Soomaalida runta way necab yihiin. Walaal baa intaan live soo gelin oo Digil oo Mirifle ila soo xiriiray. Walaalkaasi macallin baan Soomaaliya ugu ahaan jiray xataa, laakiin Soomaaliya markuu joogay waxaa loo sheegi jiray adinku Hawiyaa tihiin, isagaa loo sheegi jiray. Hadduu ileeyahay annaga Hawiye ma nihin, beenaa naloo sheegay. Hadduu ileeyahay waa wiil geesiya, hooyadiisa Hawiyaa. Wuxuu igu leeyahay macallinow, waxba ma ogeyn waayadii hore, ma arkaysa macnihii meelaha social media waxbaan iska soo dhigdhigi jiray, dhibaata kalama kulmi jirin, laakiin beryahan waxaan bilaabay inaan taariikhda Digil aw Mirifle aan ka hadlo, dhulkay lahaan jireen, inay talin jireen, boqortooyooyin inay ahaayeen, in la soo sheegan jiray. Wuxuu yidhi weerarkaa igu soo batay, fayraskaa igu soo batay, culayskaa igu soo batay. Waa sunna la ogyahay aan dhahay. Waxaan ugu jawaabay wallaahi cod waxaan dhahay fiiri, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta nebinimada aanu soo daahirin maxaa la dhihi jiray? Maxamed Alamiin aan dhahay. Ya Maxamed Alamiin aa la dhihi jiray. Kufaaru Quraysh xataa isagay wax ku aamini jirtay, isagaa kala u kala gar qaadi jiray. Laakiin maalintii xaqa uu soo daahiray oo la yidhi qum toos, niyow kan isduuduubayow ku salliya rasuulka, qum toos, bilaabayna inuu guri guri garaaco. Markuu gurigiisa uu ku bilaabay dacwadda uu yidhi quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixu, tuflixu, war laa ilaaha dhaha, macnihii ilaah xaqa lagu caabudo maana ilaah kale ma jiro dhaha, waad liibaanaysaan adduun iyo aakhira. Markuu yidhi maxaa la yidhi? Sixirool waaye. Meel kale marka laga yimaado xataa xaaskiisaa la yidhi oo Ilaahay ambiyada xaasaskoodii ka nasahay xumaan, way dhilaysatay baa la yidhi. Marka macallinka lugeeya iyo qarnigan Nebi Maxamed markuu joogay qarnigiisa quruunta ugu macnihii qarniga qarniyada ugu fadli badan iyo dadka ugu fadli markaasay joogeen. Maxaad moodaa 1400 oo sano oo macnihii sabaan aakhira oo Nebi Maxamed uu yidhi anuu qiyaamaha la ila soo arrin may aragteen? Ha, qiyaamaha la soo saaro yidhi, ma dhinna. 1400 oo sano kadib maxaad u malaysaa? Marka waxaan saas u leeyahay, yacni waxaan ku dhahay xaqa marka aad macnihii xaqa haddaad ku istaagtid, waa lagu caynayaa, waa lagu weerarayaa, waa lagu dhibaataynayaa, wax walbaa lagaa sheegayaa, laakiin waa inaad dul qaadataa. Waxaan ku dhahay anigaas kula hadlaaye nin Digil aw Miriflaan ahay. I am very proud of inaan ka dhasho Digil aw Mirifle, wax lagu faano waay. Laakiin waxaan dhahay haddaan Hawiye macnihii u hadli lahaa iyo Daarood aan u hadli ka dhalan lahaa, maan aan u hadhadli lahaa keliya qadiyadda macnihii dadkan dulman, Danwadaag iyo macnihii Dir iyo adi dadka dulman haddaanan ka hadli lahayn iyo qadiyadda dhulka webiyada haddaanan ka hadli lahayn oo la rabo in la boobo, waxaan dhahay guryaha la ii taagi lahaa anoo fadhiya Yurub. Maalin hal saacad ma shaqeeyeenaan dhahay, ma shaqeeyeen. Ha, intee guri ka rabta aan kugu dhisnaayo la idhihi lahaa ayaan dhahay. Hawiya idhihi lahaa, Daarooda idhihi lahaa, guryaha la ii dhisi lahaa ayaan dhahay. Anoo Yurub jooga, gurigaaga qabso, waxaan kaaga dhisnay South Africa, waxaan kaaga dhisnay Sacuudi, ma Imaaraad ayaa la idhihi lahaa ayaan dhahay. Laakiin qadiyadan markaan galay, iskaba dhaaf macnihii dadka kale, Digil iyo Mirifle xataa aniga media la iisoo fariisiiyey, lasoo isticmaalay si ay ii caayaan aan dhahay. Laakiin titlekayga kuma jiro qof Digil iyo Mirifle inaan caayo ama aan u jawaabo oo shacaba, because waan ogahay caqliyadoo dhan aan garanaya. Waxaan ku dhahay iska adkayso walaalow.